Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabtay munaasabadda bandhigga waxqabadkii komishankaasi 2025. Munaasabadii bandhigga waxqabadka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, agaasimaha guud, mas-uuliyiin iyo haldoor tiro badan. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xuquuqul insaanka qaranka Cabdisamed, waxaanuu yidhi:
Qaybta koowaad ee waxqabadka komishanka, waxyaabaha ku jira waxaa ka mid a tababarada iyo wacyigelinta uu komishinku bixiyey sanadkan ee la siiyey hay-adaha sharci fulinta ee kala duwan, hadday tahay ciidamada, hadday tahay maxkamadaha, hadday tahay xeer ilaalinta iyo hadday tahay ururada maxalliga ee ka shaqeeya xuquuqda aadamaha, iyo wacyigelimihii kala duwanaa ee ka baxay idaacadaha, kuwii tooska loo siiyey ardayda iskuullada, jaamacadaha ilaa IDPs-ka ama bulshooyinka ku nool xaafadaha barakacayaasha. Arrinta kale jirta waxa weeye kormeerka xabsiyada, saldhigyada iyo hanaanka cadaaladda oo komishinku sameeyey, iyaduna warbixintu ay si maxaa la dhahay taabanayso qof xukunkii ka dhammaaday oo u xidhan dayimo madani ah oo qof ku leeyihi xukun ciqaab ah. Ciqaabta markuu ka dhammaato waxay u xidhan yihiin 242 qof ayaa maanta xabsiyadeena ugu jira daymo kala duwan oo u dhexeeya dee boqolaal kun ilaa $1,000 ama.
Intaas kadib mas-uuliyiintii kala duwan halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa munaasabad aad iyo aada u qiimo badan. Munaasabadan waxaa lagaga hadlayaa oo Komishanka Qaranka ee Xuquuqal Insaanku soo diyaariyey warbixin aada u tafatiran oo ka hadlaysa arrimaheena xuquuqal insaanka. Dee commissionka dowladda magacawda, marka waa commission dee dowladdu ay maamusho, laakiin waa commission loo sameeyey xeer uu ku shaqeeyo.
Ugu horey waxaan bogaadinayaa xafladan qiimaha leh ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland kusoo diyaariyey warbixin sanadeedkii iyo waxyaalihii dalka dhacay tacadiyadii. Ciidamadeena booliiska iyo ciidamadeena kala duwan iyagoo dadaalaya, haddana dee waxaa jirta habab lagu kantaroolo mudaharaadada oo u baahan qalab.
Sida uu sheegay agaasimaha fulinta commissionku, xeerka awoodda u siinaya hay-adda Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Law number 39 2010 ayaa siinaya awoodda kormeerka iyo ka warbixinta xaaladaha xuquuqda aadamaha ee Somaliland ee waddanka.
Barnaamijka iyo warbixintaa wanaagsanaa keenteenna waanu weeleynaynaa, guddiyadii baan kula noqonayaa. Wixii annaga naga khuseeya, hadday early warning tahay oy ama xukuumad tahay ama baarlamaan tahay ama guurti tahay ama garsoor tahay, wixii nagala gudboon ee early warninga waanu ka gudbin doonaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa commissionka, howlwadeenadooda, stakeholderska la shaqeeya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Baaruud, waxaanuu yidhi:
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladihii soo jiray, dowladdii hore iyo tanba, inaanayna faragelin, inay si wanaagsan noola shaqeeyeen, inay u qaateen sida ay tahay cabashooyinka dadku waxay laga cabanayaan. Waxaana weeyaan annagu laftayadu dee qaranka waxbaanu ka dhisaynaa, uma jeedno inaanu cambaarayno qaranka runtii, laakiin waxa weeyaan markay wuxuu transparent noqdaan oo wixii la caddeeyo oo aan la qarsan, waa la daweyn karaa. Dawadiisaa imanaysa haddii wixii dibadda lasoo dhigo. Inta badanna weliba waxaanu samaynaa intaanaan soo bandhigin oonaan dibadda keenin, cidday khusayso waanu kala tashanaa oo waanu maraa, waxaanu arrinkaasaa xun, wax ka qabta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Gaastii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan dira walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.